2023-ka dhashay baa waxa weeye cuqdada intaa lee kugu beeray. Horgal hadduu wax tarayo, Siciidaaniyaalka dowladda Puntland Cirro gurigiisii buu jiifaa oo uu leeyahay: "Hadda boowe, waxaan xaar u malaynayaa dhuuso igu noqday. Hadda boowe waa adkaadhayoo wallaahi bilaahi waa balanku cayaadhay." Haddaba in adeer, adigu adaa iscaayaya, isdaa. Kuwii dadkoodu ay ii xidhxidhnaayeen ee aan dagaalka kula jiray, sow gurigaaga ugumaadan yeedhan? Sow maadan casuuman? Sow umaadan tegin? Adiga horgalnimada waxaad ka wadataa the first, waxa weeye, magaranaysaa, certificate waxaad ka wadataa shahaadadaadaba markii, magaranaysaa, la qiimeeyey waa horgalnimada 100 baad keenta. Markaas aniga waxaad ila hor fadhidaa 17 sanaad horgal ahayd. War 17 sana haddii lagu muransanaa, maanta waa anigaa dowladda ah. 17 sana haddaan horgal ahaa, maanta waa aniga calan walaynaya. 17 sana haddii laysku kay tuurtuuri jiro, waa aniga ku matalaya, waa aniga Daarood matalaya, waa aniga maanta adiga waxa weeye waxa aad tabanaysa adigoo ku libin sheeganaya hooyadii federaalka, adigoo ku lumin sheeganaya inaan xaqaagii dowladda federaalka kaaga soo qaado. Okay, adigu marka horgalnimadana dee tii qarniyadii horena horgal baad ahayd oo Talyaanina horgal baad u ahayd, oo annagoo jahaadayna oo waran eebale waxa weeye gumaystaha loo hor fadhina, adigu ninkii u ololeynayay baa tahay Talyaani. Taariikhihii dhexena ninkii Etoobiya horgalka u ahaa baad ahayd, oo Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, ninkii waxa weeye yidhi: "Ummad Soomaaliyeed baan Itoobiyaankii 77 la waxyeeleeyey u aargudayaayo si ay u nafisaan." Inaad horgalnimo kama hadli kartid. Taataasaan leey. Waxaan usoo noqonayaa markaa Sicidaaniyaalka dowladda Puntland. Walaalow, waxaa la yidhi isku haya iskama hagrado. War adigii baaba gurigaagii bulaacad la tagta oo xaarkiibaad dhex jiiftaa oo ciidamadaadiibaa gadoodsan oo waxa weeye wasiiradaadiibaa ooyaya oo agaasimayaashaadiibaa baxsaday oo sandaladaadiibaa Xamar guriga ka dhisatay oo degtay oo aamini weyday. Maxaad marka caydh bixisaa? Okay, caydhama waxaad ku bixinaysaa Siciidaaniyaalka dowladda Puntland ee intuu halkaas soo istaagay yidhi: "Walaalayaalow, qurba joogta reer Puntland iyo hartiga reer Puntland iyo walaalaha Daarood Ismaaciil, dagaal baan ku jiraa, dagaal godqarandiyeed baan ku jiraa. Walaalayaalow, ciidanka waxaad awoodiin 0.5, 25 cent, 10 cent, waxa aad awoodaan sanaadiiqda ugu rida"? Masaasaad caydh ku bixinaysaa? Masaasaad caydh ku bixinaysaa? War bal wakaase, ma sidaasaad rabtaa inaad caydh ma bixinayside? Adigaa caydhdoona. 2,500,000 baanu ku garab istaagnay ciidanka waxa weeye isxambaarka godadka godqarandiyeedka soo sawira. Firi, Saciidaaniyaalkan dowladda Puntland jooga wakaa maanta Boosaaso xero Imaaraad dhex fadhiya. Gaari ma ku dhex mari karaa waxa weeye inta udhaxaysa Garoowe iyo Qardho? No. Boosaaso iyo Qardho inta udhaxaysa gaari ma ku dhex mari karaa? May. Marka inaadeer horaan kuugu sheegay, if you wanna to change the world, first start your bed. Haddaad rabtaan inaad adduunka wax ka bedeshaan, marka hore sariirtiina ka bilaaba. Midda kale, su-aashan aad maanta oo dhan ka warwareegayso, war haddaad nin caydh bixin kara, caydha waxaa bixiya sida Yurubiyaanko kale, cadaalad baa ka jirta. Okay, haddiiba cadaalad darradii aad hugsanayso oo Gumasoor aysan wasiir lahayn, oo Idafacla uusan wasiir lahayn, oo Cali Saleebaan wasiir lahayn, oo haddii Ilaahay ku idmaayo Daanweyne wasiir lahayn, inaadeer maxaad caydh ku bixinaysaa? Maxaad caydh ku bixin? Caydh ma bixin kartid. Taana taasaan leeyahay. Istaraatiijiyadda iyo leadershipnimada iyo waxa weeye policy politicalka waxa la yidhaahdo, anaa kuu sheegay, anaa kugu matali jiray. Sidan hadda Madasha Qaranka kugu matalayo baan hore kugu matali jiray. Ammaan la xataa kuma jiro. Hal wasiir iska daaye, hal xildhibaan iska daaye, agaasima ku-xigeen kuma laha. Haddaba aniga 6dii February markaan Waqooyi Bari dhidibada u taagay, labada maamo ee waxa weye midna waqooyiga jirto, Waqooyi Galbeed, midna ay Puntland joogto, oo Saciid Daniel dowladda Puntland wiilkeeda yahay, maamada federaalka. 6dii February markaan Waqooyi Bari dhidibada u taagay, Somaliland oo islaantii waqooyi jirtay waxaa ka soo yeedhay inay salaries isku bedelaan oo ay yidhaahdaan jabhadda Gacan Libaax, jabhadda SSB, jabhadda Qalbi Wareen, jabhadda Dhagax Wareen, jabhadda Oof Wareen, jabhadda waxaweeye Buuba. Okay, Saciid Danielka dowladda Puntland isagana boowa barxadda anaa jiifay, dig dam Ciise ku rid, Cumar Cumarka qabta qab. Macnaha sidaa ku ogow, annagu inaanan labadan maamul hortood aanu madaxweynayaal iyo dowlad iyo waxaweeye hanaan wasiiro aanu ku fadhinay.
Adiguna Siciid Daaniyaal iyo dowladdiisa Puntland oo go'doona oo fictama oo aan waxba soo kordhin oo aanan waxba soo saarin oo gaajoonaysa oo bilaa dhaqaale ah oo bilaa siyaasada in maanta aad ku faantaan, taana taasaan leeyahay. Waxaan usoo noqonayaa marka authority-ga guud ee Siciid Daaniyaal iyo dowladdiisa Puntland. Walaalle, waxaa tiri anigu Soomaaliya waa ka maarma, Soomaaliya waan ka maarmay baa tiri, lacag ii gaaraan samaysta. Waayo dadkaaga ay u gaajoonayaan? Waay makrofanka dadka loo dhex qaado ay u leeyihiin guryahaanan dab laga shidin? Waay Gaalkacyo bulaacadda iyo bulaacadaha iyo xaarka iyo kaadida iyo qasabaduhu ay ugu fatahayaan? Waay waxyaalahaasoo dhan, waay ciidankii Siciid Daaniyeelka dowladda Puntland loogu qaaraamayaayoo sanduuqyada masaajidada loogu dhigayaa? Waay haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay mashaariicdii iyo horumarkii iyo dowladnimadii aad u gabtay oo aad go'doonka u doonatay? Waay aad isimadii aad u bilowday inaad hadda madaxa u duubato? Nabadoon Cabdirashiid waa adaa dilay, maxaad ku dishay? Maxaad ku dishay? Bal waxa uu galabsaday ee aad Imaaraad ugu soo kaxaysatay ee aad waxa weeye ma garanaysaa u duqaysay ma noo sheegi kartaa? In adeerow, waxaan idin leeyahay marka haddii kansarka caalamka, xanuunka la yidhahda kansarka dadku ku dhacaa, laakiin Soomaaliya iyo jamhuuriyaddii barakaysnayd ee Soomaaliya waxaa kansar ku ah waxa weeye waa dadkan reer Puntland. Waa dad fictama oo waxa weeye ma garanaysaa aanan dowladnimona aqoon, aanan ismaamuli karin, oo isgumaysta oo iswax cadaaba oo isdulmiya oo aan wasiirre isu ogolayn oo aan agaasi. Waryaa, waxaynu maqalnaa Puntland, firi, saddexda ilmo Maxamuud Saleebaan. Halkan marka la joogana waxay ku leeyihiin kuwan hadda Maxamuud Saleebaan waa Maxamuud Saleebaan beel daajiye, xaal qaado, xaal qaado, xaal qaado. Maxaa beel? Xataa waxay u quuri la'yihiin inay hadlaan, waxay u quuri la'yihiin inay sidooda kale u kalaamaan, waxay u quuri la'yihiin inay magaranaysa isku dhiririyaan. Okay, waxaan rabaa marka bal ninkaa reer Puntland ee cadaaladda sheeganaya, ee waxa weeye sheeganaya horumarka, ee nabadda sheeganaya, saddex su-aalood baan weydiinaya. Saddexdaas su-aalood ha iga jawaabo. Carar kuma dhiiran karo. Waa maamada federaalka ta ugu weyn. Walaalle, cadaalad baad sheegatay, nin Cumar Maxamuuda baad tahay, saddex wasiir iyo ka badan baad leedahay. Ma ii sheegi kartaa mise nala wadaagi kartaa wiil daanweyne ah ama wabeeneeye ah ama waxa weeye amlaalo ah ama idfaclo ah oo hal wasiir leh? Iska daa wasiirku waaba culus, xildhibaan ma xildhibaanka xataa waa culus yahay. Agaasimaale ma noo sheegi kartaa? May. Haddaadan ka jawaabi karin, Puntland marka inaadan cadaalad kama jirto. Puntland cadaalad kama jirto, waa meel la isku dulmiyo. Anigu nin Dhulbaantaa baana, Warsool iyo Sanaag iyo Cayn baan ka imi. Canshuur ma bixiyo. Lacag layga qaaday iyo shilin Buuhoodle laga soo qaaday iyo Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Sanaagba inaadeer Garowana lama geeyo, Gaalkacyana lama geeyo, Boosaasana lama geeyo. Haddana fadhigaygaa laygu keenaa. Waxaa la yidhaahdaa war, waxaa idhahdaa war wasiiradan maxaan ku helay? Maba joogaba, canshuurba ma bixiye, wasiiradan maxaa? Maya, hadda garaadkii waxaa tahay furahaad la cararaysaayo. Waxa weeye ma garanaysaa, anagu dilka waanu necabnahayo hadda boowe. Waxa weeye oo dadka aniga mooyaane cid kale ma laga waaye? Dadku soo kuwan canshuurta bixinaya, anigu maxaa canshuur layga qaaday? Maya, adigu nin waalan baa tahayoo furaha waxa weeye siciidaan yaalka dowladda Puntland waad la cararaysaa, waabaad la tegaysaaba. Si marka aadan furahaba u qaadan, xildhibaanadaada iyo wasiir cunug kasta oo jiriya oo soo xayraama xil baanu u magacaabaynaa. Nama matalo, garaad ma soo dirsan, isin ma soo xulin, bulsho xataa kuwan meesha u jooga dad deegaankoodii dowlad baa ka jirta, madaxweyney leeyihiin. Wax allaale waxa ay agaasimayaashaas iyo wasiiradaas nimankii kale ee canshuurta bixinayey ee idfaclo lahaa, ee ammaanlo lahaa, ee daanweyne lahaa, ee gumisoor lahaa, ee Cabdiraxiin Saleebaan lahaa, ee Cali Saleebaan lahaa, ee Ugaar Saleebaan lahaa waa qatan yihiin. Bal fiiri haddaba, kullu shay waxaa la yidhi alximaaru laa yamshi ilaa bilcasa.
Soo kufi, soo kufi, soo kufi, naadir, soo kufi.
Waa soo kufinaya walaalow. Waxaan rabaa marka war cadaaladda aad noo sheegatay, bal su-aasha inaad nooga jawaabto. Kow waa laba e hadda fiiri, waa iska ninkan waa nin dhallinyaraha baan u malaynaya. Wuxuu leeyahay nin reer Puntlandna baa ta hore, adiguba nin reer Waqooyi Bariyaa ta, wasiiraad ku leedahay, beela Majeerteena wasiira igu leh oo aan waxa weeye agaasimayaal u magacaabay oo gahaylaa Oo Sanaagila degan, xildhibaanay ku leeyihiin. Adiguna nin reer Waqooyi Bariyaa tahay. Haddaad gidiga cah oo dhan aad leedahay, nin reer Puntland baa tahay. Anigu laba siyaaboodba Puntland waa u ilaashadaa. Marna waa boqoradii Puntland oo dee kama maarano oo waa boqoradayadii. Marna waa maamadii federaalka oo dee anna odaygii federaalkaan ahay, odaguna islaan la'aan ma socdo. Marka Puntland dadkeennina waa ku nool yihiin. Waxaan rabaa, walaalow, Puntland 27 sanay jirta. Bada labadaas su-aalo, su-aasha koowaad aan kusoo weydiiyey, su-aasha labaad, Puntland 27 sanay jirtay, maxay ku dhacday ciidankii Puntland in masaajidada sanduuq loo dhigo? Oo haddaad inkirtana waa kuu daaraya Siciid Danielka dowladda Puntland oo haddii Ilaahay ku idmaayoole ku rida waxaad awoodaan.
Muud ka gal.
Dee saddex laba su-aalood baa dhimanay, miyay kululaata?
Hadda soo gabagabada inaad hadalkaaga qodobo u yeelo, hadalkaaga qodobo male, dacwan iska nacnac leedahay.
Dee waa kuu ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Taasaan leeyahay. Waxaan rabaa ciidanka Puntland sababta ay ku dhacday in masaajidada loo dhigo waxa weeye sanduuq oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Madhibaan ay ku ridaan sanaduuqda waxay awoodaan, maxay tahay? Waa qodob. Waxaan rabaa marka, warniyow fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud baan is haynaa, dastuurkii baa la leexsadaa, niiniin waxaas ma soconayso. Fiiri, Soomaaliya madaxweynayaashii soo maray qaarna waa Daarood, qaarna waa Hawiye. Annagoo reer Waqooyi Bariya baa waxaanu diidnay in mar dambe lagu tiro magaca Daarood Ismaaciil ceeb. Oo maxay tahay ceebtaasi? Haddii nin Hawiye ah uu xilka qabto, waxaanu go'aansanay in lala shaqeeyo. Haddii nin ra-iisul wasaare Daarood Ismaaciila la magacaabana, inuu xilkiisa dhammaysto. Tiina maanta waanu ka miro dhalayna oo cid naga dheeroo naga dulboodi karta ma jirto. Idinkaa soo haray, dastuur baa lagu hayaa, dastuurka annagaa ka dha war dastuurka wax dastuur isku haya ma jirto niyo. Ciidankii qaranku waa dagaalamayaan, jamhuuriyaddii federaalku nimankii khawaariijtaha waa la dagaalamaysaa, guul bay ka gaadhay. Ninkaa Hawiye firi, adiga anaa adiga kuu diray 26 milyan baa intaan kuuri Garowa ka qaad oo aad Xasan Sheekh Maxamuud soo saarto, baan anigu haddana laad kaaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud intaan adiga ku nacsiiyey. Siyaasadda inaadeer waa ma laha in lays amaahiyo xiniya. Waxa weeye siyaasadda lasma amaahiyo. Anaa kuu diray, tima cadduu ahaa ninka intuu ku yidhi 26-ka milyan intaad qaado Xasan Sheekh Maxamuud soo saar. Markaad soo saartayna anigaa ku uri eebow caddi Xasanow mugga Saciidaan yaalka dowladda Puntland mahaas reedaa ku xoor, isna mahaabu kugu xooray. Maxaa marka yimi? Halkii baan u quturay Waqooyi Bari, Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan isu keennay. Waxaanu nidhi wixii qunuudaya ciddii dheere ha naga dulbooda annaga. Mareexaanow, idinku soo noqda. Habar yar kama jawaabi kara soo maahayn. Waxaas waa isku dhammaatay, noo soo noqda. 26-kan isu imaanayna. Iikaadi, iikaadi, islaan, iikaadi.
Usoo kufi war shaashada garaaca.
Waan usoo kufinaya, waan usoo kufinaya. Iika bay lama wareejinayo ilaa yaa baa la soconaya. Isug fadhi, maxaa jira? Mise heestii baan kuu qaada ahayd maamoy dhibaad nala soo martee? War ma jeerteen ku heestaa neceba. War bal waaya, heestiina ma qaadina, maxaa jira? Waa maamada federaalka. Marka anagoo caruurtii Soomaaliya ah, waxa weeye islaantu ay nagu kacdo, intaanu saa dhinaceeda usoo istaagnana, maamoy dhibaad nala soo martee, miisaan cabna kama magi karne, mininka jannada Waqooyi Bari ha ka dhigo, mininka jannada maamo istaji. Heestaana dee waa iska garan kardhaa. Waaya, waxaan rabaa marka, walaalow, Xasan Sheekh Maxamuud adaa keenay, annagaana kugu dirnay oo bannaanka annagaa kuu tuurnay, annagaa la dhiilgaraynay, annagaa sababnay inaan adiga waxa weeye aanu wakiil kaa noqonno inaad Soomaalida adiga firi. Daawudow, habeen dambe ma arki karo dadka reer Puntland annagoo maqan lama doodi kartaan, waayo annagaa matalaadooda gacanta ku hayna. Waxay tabanayaan iyo waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan iyo waxay rabaanba annagaa waxa weeye go'aamina, annagaana waxa weeye salka keenna, annagaa arrimina, kalama hadli kartaan. Waxaan rabaa marka maamada federaalkay 26-ka insha Allah haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Midda kale, isdhiibitaanka iska daaya. Hadda 2026-ka inta u dhiman 8da bilood ha dhamaysta wixii u dhimane hayna. Wallaahi buusan ku dhaafayn oo bilaahi buusan ku dhaafayn. Adeer, annagaa u babac dhignay, annagaana halkaa isaga iyo Xamse ku ilaalinay, annagaana jilibka u aasanay. Haddaad leedahay 8da bilood oo u dhiman ha iska dhamaysto, ha iska tago, soodigii caytamayey maxaa isla maskiiminaysaa?
Sawdigii lahaa waa marxuun, sawdigii lahaa waa asalmadoorshe, sawdigii lahaa waxba ma qaban karo, sawdigii lahaa waa wax matare.
Okay, muudgal, muudgal.
Maxaad isu dhiibaysaa?
Garaad, marka waa kaa dhacday, muudgal.
Haa, sii daa waayahay.
Muudgal, muudgal, muudgal. Horta niyow waa catowday, waad cabaaday, dad baa ku dhegaysanaya hadalkaagii. Ilaahay waan ku dhaartay, qalan iyo buug baan qaatay, waxaan rabaa inaan hadal ka qoro hal xalo oo murtiye. War nin weyn baa tahay, hadalkaaga qodobayso. Horta hadalkaaga qodoba ha yeesho. Hadba meel baa ku boodaysaa, 10 jawaab taas baa liiga jawaab. Hadalka garaad, xaashaa lilah, garaad hadalka qurxso oo hadalka qodobayso. Catow saa u doonto u habaaran, laakiin hadalkaaga qodob ha yeesho. Ma dhegaysan karo annagu caawdhan marra habaar, marra catow, marra oy. Aan usoo noqdo marka niyow calanka Soomaaliya horta falagaadhaysi haddaaye waan ka tegay, halban hadal kuma jiro. Horta calanka niyow calan Soomaaliyaad waaye, shantii Soomaaliyaad. Ninka sameeyana waa taqaanaa, wiil Majeerteena, Maxamed Cawaale la yirahdo, Allah u naxariisiya, baa sameeyey. Waana calan Soomaaliyeed inaadeer. Horta calankaas waa calanka lagu dhaarto inaadeer, waxa weeyaan waa calan ummadda usoo dhimatay. Taasaan kaa eri kasoo gudub. Waxaan ka hadashay hawshii baad ku rafatay. Anagu anaa haddayan kaaga jawaabay hadalka. Anigu waxaa tiri haddii la korayaa ma bixiyo cashuur, laygama qaado gobolka degmada Buuhoodle, cashuur lagama Laascaano Buuhood. Warniyahow, 10 goor baan kugu soo celiyay inaadeer gacali, inaadeer constitution iyo sharci baa Puntland ka jira. Puntlandna sharcigeeda waxay u dhaqmaan sidii westernka u dhaqmaan. Sharciga Puntland ka jira waxa weeye gobolada buurka oo aan resourceska lahayn in la caawiyo, oo resourceska dadka tax payerka in la caawiyo, sida gobolada hadda westernka jooga ama Yurub oo kale ka jira. Dadku markay shaqeyso employmentiga yihiin, welfare baa la siiyaa, lacagaa la siiyaa. Haddii aan la kuroyahay dadka newcomerska waa la soo dhaweeyaa, guryaha la siiyaa. Puntland systemkeeda saasaa ku jira. Waxay leeyihiin xafiisyo furan oo waaweyn oo haddii la kuroya welfare system bay leedahay, welfare system la yidhaahdo. Marka in adeer mooyinkan aad joogto hadda aad ka hadlayso oo waxa weeye Sool resources ma leh. Resourceska wadanka u leh hadda waa gobolka Bari oo kale, gobolada hadda waxa weeye gobolada Puntland hadda gobolada ugu resourceka badan oo de wax soo saar kale. Qof kastoo marka Puntland jooga xaq wuxuu
Oo ceelka Holhol iyo ceelasha Holhol iyo Masciidaan yaalka dowladda Puntland baa
Inaadan dhegeyso hadda, inaadan may muud gale, inaadan Holhol iyo waxaas inaadan muud gale. Inaadan marka lacagta waxay tahay marka dastuurka Puntland wuxuu qorayaa
Holhol xaguu ku yaallaa? Holhol xaguu ku yaallaa?
Inaadan rukaada waa kaaga jawaabay. Dastuurka Puntland wuxuu qorayaa kaama Kaama
Maya, resource ma lihid baad igu tidhiye. Holhol xaguu ku yaallaa?
Marka inaad dastuurka Puntland wuxuu qorayaa, garaadow, wiilka Gaalkacyo jooga, wiilka Karkaar jooga, wiilka Nugaal jooga, wiilka la kuroyahay gobolka Bari jooga, wiilka Sool, wiilka Sanaag inay cadaalad helaanin oo resourceska u sinaadaanin. Wiilka gobolka Bari jooga hadduu $50 helo, wiilka Sool joogana $50 inuu helo. Cadaaladdaa marka socota. Lacagta marka kuu imaanaysa aad leedahay anigu tax ma bixiyo, maxaaba cashuur lagaa qaadaa? Maxaa resourceka aad leedahay muxuu yahay? Muudgal garaad, cashuur aad leedahay hadda waxa soo saarto ama wax kaa imaada maba jiraan. Inaadan waxbaa laguu soo diraa, waxbaa laguu soo gudbiyaa Allah, ama biyaha loo geeyo ama raashinka loo geeyo ama wax dhaqaalaha ama timirta ama saliidda, waxyaalahaas lagu soo gudbiyaa, qudaarta, because hadda meel qalalan baa joogta inaad waxna kasoo go'in oo waxba resource lahayn. Maxaa cashuur lagaa qaadaa? Inaad haddii cashuur lagu saari lahaa wixii lagu soo dhiibay oo waxa weeyaan welfarekahay, dee maxaaba kusoo gaaraya? Kiis bariis haddii lagu soo dhiibo oo waxa weye 30% la saaro cashuura, inaadeer wax adduunku saa uma shaqeeyo. Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nin alxamdulilah ku jira baa tahay, rag baa kuu shaqaynaya. Haddii Alla kuu rooyahay dee Puntland iyo sharcigeeda ku ammaan heshay halkaas waxa weye resourceskaga iska dhuuqaysaa oo cayrtaada iska dhuuq, halkaa iska joog, kaarkaagana xoqa haddaad doonto. Dee dhaqankaaga waa tahay, mar Hargeysa ka xoqo, mar Garow ka xoqo, waa caadi, waxaas waa caadi, waa xaajo rag kasoo gudub. Marka waxaas oo dhan taasaan kaa leeyahay. Qofka wiilka Sool jooga haddii wax soo gaaran ama cashuur laga qaadan, yuu arkin dee cashuurna laga qaadin, dee resource wiilku malo, dee cashuurta waxa looga daayay wiilku welfarekaasaa soo gaaro, dee cayrtaas dee Puntland kasoo gado, dee dhaqaalaha wiilkaas dee equal opportunity la yiraahdo, equal opportunitygaas wax kasoo gaaraan. Mideeda kale aan usoo noqdo, waxa igu tiri ciidamadii Puntland baad gashay. Inaadeer Puntland ciidamaha ka jira, dhaqan baa jira, resources bay leedahay, kala damayn bay leedahay. Haddii alko ciidamada database wax la yihahdaa jira. Askariga bisha kowdeedu lacagta helaa. Askartu dagaal bay ku jiraan, waad arkaysa calmiskooda warkixiisa la dirirayaan qof madowa ama qof Soomaaliya, qof waxa weeye wax kale oo ciidamadii Puntland baa haysta, waa arkaysa maalba lasoo qabanaya. Horta ciidamada inaad ku rafatay xaasha lale. Ciidamada Puntland jooga horta sharaf bay leeyihiin, mana gadoodaan waday xirteen iyo waxaasan. Horta sheeka been abuur aad samaynaysid waaye. Mushaarkoodana bisha kowdeeda bay qaataan. Waxaan laga kaftamay ciidanka Puntland baa jira inaad wadankana gacanta ku haya. Waana nimankii shalay adoogeeda laaska, nimankii haddii waxa weye habeen hore, habeenkii habeen hore nimankii ku xirayay waa inaad laaska, inaad been ha sheegin. Inaad anigu wiil reer Mudug aan ahay, wiilkii Laascaano gacanta ku qabtay wiil reer Mudug ahaa, wiil qondhob yaa reer Mudug in adeerkaya buu ahaa. Inaad horta libta hadiidin, inaadeer gacle laba lim sheega karo. Dadku waa walaalo, xaq baa la isugu leeyahay in laysu heliyo.
Laakiin in adeer askarinimo markay noqoto iyo xeelad dagaal markay noqoto iyo waayo aragnimo markay noqoto iyo aqoon markay noqoto iyo siyaasad markay noqoto, in adeer wiil Majeerteena kuma gaarto. Ilaahay baana leh. Wiil Dhulbahantaa baa tahay, walaalkay baa tahay, waan ku jecelahay. Laakiin dhibta ku haysata adiga waxaa tahay nin askari ah, waxna ma hubsanaysa, waa iska qeyl. Hadda tuubbaa lagu riixaya meeshii dee askari nin baa hango maaha noqonin. Adeer, wadankaaga weynow gobolada inay resources lahayn, xoogaa gaajo iska jidho, waa laga baxayaa, shidaalkeenu qodanaynaa, waa fakri baxaynaa, waad dhargeysaa inaad gaajadan iyo beladana hadba meel kugu eriyeysa, mara Laascaana ku geyn, mara ku geynaysa Hargeysa ku geynaysa, mara Xamar kaa tuuraysa. Inaad horta waxaan iska daa, iimaan soo horta dowladdaada Puntland, bismillah dhe, alxamdulilah dhe, si laba sunnaa tuko, shaydaanka iska naar, siyaasadaada iyo Puntland.
Ma waayahay Waa caajisnay haddaa hal buraanbur qac nooga siisa ka waran.
May, waan wada sugaa, waa isku idhahda, kaama soo dhexgelina, ma fahan in aderow marka gacaliyo taa shaydaanka iska naarto. Waxa weeye hoosaaska beena Cali Xoosh wuxuu kuu qorayna in adeer waxba kama jiraanin, waxa uu meel ku gaarsiin maayo, yuuna been kuu sheegay, tolkaana wiyuu kugu diray in adeer tolka iyo dowladaada yuu kaa saaran. Waxaa la yidhi ninka xun waxa weye guriga waa kaa raa, laakiin meel xun kuguma furo baa la yidhi. In adeer gacaliga saaxiib xun baa yuu idin noqon. Cali Xoosh waa nin reer Garoowa, in adeerkee waaye, guriga wuu ka imaaday, reerkuu ka imaaday, qoyskuu ka imaaday, booso wax u qaba wuxuu ku ogyahay male. Ninkaa iska caloosha buran halkaa iska leefsanaya waaye, Xasan u shaqeynayo dee Xasan jeebka ugu jiro, Xasan waa dhigirta la cuna. In adeer ninkaasi waqtiga kaa lumin, dowladda gareed Puntland baad ka tirsan tahay. Haddaad rabto inaad baxdid oo si nadaaba iyo sharci inaad anu macaytamaayo, ku habaari maayo, sidaad u hadasho u hadli maayo, waa ka laandheeraynaya. Haddaad rabto si laandheeraa oo dowlad aad noqotid, in adeer anaa ku garab taagan, in adeer imow Garoowe, dastuurkan kuu furaya, in adeer ama cod dadweynaan kuu qaadaya, gobol anaa kuu buuxinaya, in adeer ama Nugaal kugu daraya, ama waxa weeye Mudug kugu daraya, ama Karkaar kugu daraya, ama Sanaa kugu daraya. In adeer fuul dowlad goboleed anaa kaa dhigaya, adigoo aan Cali Xoosh iyo Xasan waqtigiisa dhammaanay u daba fariisan, wiilkaa laandheerahayo darwiishka halkaas laafyoonaya anaa kaa dhigaya. In adeer dee nin wiilkiisa walaalkii ku tirsan baad noqonaysa, weligaan anaa ku tirsaneed walaalkaa ahaa, laakiin belada kuu gacantumaysa inaadan iyaga kuu gacantumin, meel xilaad ku dhacaysa. Hadda shalay baan god kaa soo saaray, godkii mid ka xun baa ku socotaa maantana sida i muuqata. Marka niyow sheekadan waxaan kusoo gabanaya, dad badan bayna sugaya, mega waa wareejinaynaa. Inaadan khayr Allah ku siiyo, inoo haarfiina, waa kaftamayna, wixii kaftana waa caadi, habaar iyo waxaasna iskugu ogeyn. Dee annagu isimada iyo culimadana ma inaa cayn, laakiin dadka askartana wax kama sheegi karo, laakiin adeer waa la kaftami karaa, rag waa ka kaftami karaa, cafiya masaabax meegana aan dadka kale siino. Waana mahadsantahay walaalkay.
Walaalkay waa yahay, warmaya waa yahay.
Waa wareejin.
Waa ii kaad mar Laba kelmadood baan dhahayaaye.
Maya.
Horta walaalayaalow.
Wareeshi garaad.
Maya, maxaa jira? Maxaa dhacay inaadeer yaa?
Maya, qac iyo qac baa ku siisa waa caadi.
Maya, dadku waa dadkeeniyo waa inage, meel laynagama jiraane. Bal waa yahay hore inoo.
Horta Black man Waa Cumar Daacad baroba ku siiya.
Maya qabojow. Maya qabojow, horta Inaad labadiinu ku dawaqdaan ma aha, xogaa in yar bal macnaha markaa
Way sii daaye walaalayaal, sii daaye.
Waa deeba dhexdhexaad ah.
Siyaasadda ku hadlayna topiga
Ilma adeer.
Ninkan walaalkay baan waaninayo, iga fogaaday mooyaane.
May, waa ninkan adarga Cali, runta dacarka qaraar baa la yidhi, balse qofkeeda waa la laqsiiyaa. Nin weliba markaa wixii dhaliil uu leeyahay waa la laqsiinayaa, nin weliba wixii ka qaldanna dusha laga saaraya, dhexda loo dhigi maayo. Horta aad iyo aad baan madashii dhammaan filadaan u salaamayaa. Siyaasadda macnaha markaa lagu shiilo oo lagu karkariyo oo lagu bisleeya ee Jenaraal Daa'uud Tima Weyne iyo dhammaan raggaa meesha saaranba. Intaa kadib laba qodob baan dul istaagi rabaa. Labada qodobba aan dul istaagaya waxay yihiin: Ilaahayow, waxaan maqli jira Allow hal meel ah haa iyo may, Allow hal meel aysan iga wada yeerin. Horta nin yahow, meeshii horta Puntland ahayd horta fashil weyn oo weliba ayada lugaheeda ku doonatay inuu kasoo ifbaxay baan u malaynayaa. Oo xeraalaha waxaa gobonimada ka mid ah iyo milgaha iyo macnaha markaa dhaqanka iyo weliba markaa la dhihi karaa ninka ragga ah inuu ku garqaato ah in adeer wixii looga gar helo inuu isdifaaco maane, waa inuu ka garaaba. Intiina haddaad iga garashaan oon gacmaha taaga oo ilmaha raqlooda garashaan aan idhaahdo, gobonimaday ka mid tahay. Laakiin isgiijinta adduunka ugu xun waa isgiijiska. Waxaa la yidhahda waa waxyaabaha macnaha hadda naftooda halligayaasha ee qarska tuurnimada wada wasaayidka. Niyow horta ee Puntland loo dhan yahay ama markaa maamulka Saciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminaya, horta inaad argacaliya ma loo dhan yahay xaaladda haata taagan? Inaadeer waad ogsoon tahay ee kuraastii saamiyadda sidii loo kala qaybsaday. Nimanka la yidhaahdo Laylkase 8 kursi bay lahaayeen. Rabcigaan oo niman Majeerteena oo hal kursina ka waayey oo maxaa la yidhahda hal kursina aanan macnaha markaa helin yahaan wax macnaha ay kursi siiyeen. Somaada garan, 8 kursi waa ayaga afar kursi qaybiyey, markhaati baadna ka wada tirintinaan. Waa intii Saciid Cabdullahi Deni uu hogaaminaya. Xaggayga tuur.
Libin baad sheegto, waxaa tiri nimankaa ree waa tii aan xagga la askiin la qabanayo inta taas waa laa shukri calaa waajib inaad argacliya, waa wixii adigaba lagu samayn lahaa. Puntland maanta wixii ku yimaado waa wixii macnaha wiilka laaska inuu ka yimaado asaga lagu garab istaagi lahaa.
Inaad Inaad topiga waa ka gudubna, adiyo nin baa wada hadlaynay.
Topigaas ma waa Xamse iyo Siciid Deni iyo haa hawshaa taaganta.
Topigaasna waa Topiga inaad waa ka gudubnay, topiga kala gal inaad aniyo nin.